Maanta gobolka Awdal kusoo dhaweynay soo dhaweyn ballaadhan gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed iyo wafdigii ballaadhnaay la socday. Annagoo aada ugu faraxsan haddaan gobolka Awdal nahay, waxaanu kusoo dhaweynay gacmo furan. Waxaanu mar walba la garab taagannahay hiilii hooba. Anoo ku hadlaya afka haweenka gobolka Awdal, ururka Wadani, waxaan aad iyo aad bogaadin iyo hambalyo ugu diraynaa gudoomiye ku-xigeenka ururka Wadani Axmed Muumin Seen iyo wufuudda la socota. Waxaan mar labaad ku celinayaa gobolka reer Awdal oon fariin culus u farayaa in haddii Alla ka dhigo marka ururada la kala saaro, ururka Wadani hadduu ku soo baxo, Axmed Muumin Seed uu xaq u leeyahay sanadkaa maanta ah in reer Awdal dhammaan hiil iyo hooba ku siiyaan saddexda beelood ee walaalaha ah ee wadadega inay kaalintiisii maanta tahay baan fariin u gudbinayaa gobolka reer Awdal, dhammaan bulshaweynta reer Awdal ku nool, in maanta la garab istaago oo aan la iskala qaadqaadin, oo maanta jaaniskii matalan jaaniskiisii maanta uu yahay. Labadii jaanis ee kale waan wada ololeynaynay, waan soo wada saarnay, markii madaxweynaha, markii madaxweyne ku-xigeenka Saylici, madaxweyne Rayaale, dhammaan waan guntanayn. Maantana reer Awdal waxaan u sheegayaa inaan dhammaan u wada guntano, waa jaaniskiisii baan leeyahay.
Anigoo ku hadlaya dhammaanba haweynta reer Awdal, haweenka iyo dhallinyarada magacoodii, waxaan halkan hambalyo iyo salaan loo dirayaa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Wadani oon Ilaahay kusoo dhawow caleemo qoyan oo reer Awdal kugu soo dhaweynayaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay kaalinta xisbigu marayo, ururku marayo iyo heerka uu hiigsanayo. Insha Allah biidnillahi kariim wuxuu noqon doonaa ururkii lagu soo hirto, waayo magaciisa ayaabaa Wadani, ummaddu dhammaanteed waa Wadani, wax laa jeexiyo kuma jiro. Waxaan maxaydan halkan ka salaamayaa kale waftida ballaadhan ee uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad, musharaxa xisbiga ee koowaad Axmed Muumin Seed iyo wafdiga hogaaminaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa salaan diiran ay kusoo dhaweynayaan gobolka uu dhashay ee Awdal. Walaal, kusoo dhawow gobolkaaga. Waxaanan kuu rajaynaynaa inaad hanan doonto talada dalka, inaad bedeli doontaan wax badan oo maanta inaga qabiya oo gobolka qabiya, inaad kaalin libaax leh oo maxay ahaydaan gobolkeena u qalanta oo maxay ahaydaan miiskaan ku kala goosano xisbigeena, inaynu kaalin mugley oo inaan hore usoo marin haddaynu nahay reer Awdal aynu gobolkeena usoo hayno, insha Allah bidnillahi kariim. Waan ku ag taagannahay hool iyo hiilba, rag iyo dumarba waanu ku ag taagannahay.
Marka hore waxaa mahadle Ilaahay, marka xigta waxaan mahad celinayaa saxaafadda. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Muumin Seed. Waxaan kaloo salaamayaa gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ka salaamayo sida weyn ee maanta loogu soo dabaaldegay gobolka Awdal ama magaala madaxda Boorama. Aad baan ugu faraxsanahay magaalada maanta markii ciiddu kacday ee ciiddu dhaqaaqday, dadka iska daaya, ciiddaa dhaqaaqday maanta. Waxaana mahaddaa iskale Ilaahay baa mahaddaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay anigu taageeraha xisbiga Wadani. Waxaan aad ugu soo dhaweynay maanta xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed gobolkiisii Awdal. Waxaad moodaa maanta inuu dhulgariir aan caadi ahayn dhacay. Waqti badan baan u hurnay inaan hawshan gallo, maasha Allah. Maanta laakiin caawa waxaan gam'aynaa soo dhaweyn aan caadi ahayn baan u samaynay. Waxaan odhan karnaa maanta waa maalintii Awdal iyo maalintii Wadani. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan nahay haddaan nahay dhalinyarada hablaha, waxaan aad ugu faraxsannahay taageeraha xisbiga.
Wallaahi maanta run ahaantii dareenkayga wax la qiyaasi kara maaha, annaga oo muddo badan aan maxay ahayd usoo maxay ahayd yacnihii gobolka si aan ugu soo dhaweyn lahayn Axmed Muumin Seeda. Maanta gobolkiisa waa la arkaya ciidda iyo dhulka iyo guryaha u dhaqaaqay. Run ahaantii xisbigan Wadanina aad baan u taageeraynaa, anigoo ah wadaniyaasha gobolka Awdal.
Anigoo ah taageerayaasha xisbiga Wadani ahna, waxaan odhan lahaa maxaydaana maanta oo ay tahay maalin taariikha, maalin mudan, maalin shicibka Somaliland aad ugu dhaqaaqay, waxaan odhan lahaa maxaydaanay ciddii hurday aad u taageer.
Waxaa farxad igu filan intaan maanta dad arkayay soo dhaweynaya urweynaha Waddani. Waxaan dareensannahay oon hore u dareensanayn in gobolladoo dhan uu Waddani iska haystay, laakiin maanta waxa annaga kolley qiiro badan nagu haysaa si dadka gobolka Awdal annagoon intooda badan gaadhin haddana mataqaanaa ay isku abaabuleen, ay waddada u taagnaayeen, ay calamaanta u tasheen si aan caadi ahayn. Waxaa anigu dareenkay kolley odhanayaa uun Waddani uu dhaqaaqaye ha la taageero, waayo.
Waddani tiisii bay gaadhay. Waa shantii sanno ee Waddani. Markaa uu dhaqaaqay Waddaniya, hala taageero.